Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii la doortay ayaa uga hadlay khudbadiisa arrimo kala duwan. Madaxweyne Deni ayaa difaacay diidmadiisa saxiixidda labadii qodob ee warmurtiyeedkii ugu dambeeyey shirka madaxda federaalka iyo kan dowlad goboleedyada. Madaxweyne Deni ayaa difaacay diidmadiisa saxiixidda labadii qodob ee warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in labada qodob ee uu diiday in uu saxiixo ay kala yihiin arrimaha garsoorka iyo federaaleynta. Habka uu noqonayo garsoorka ee madaxdu saxiixeen ayuu sheegay inaysan waafaqsanayn dastuurka federaalka iyo kan Puntland. Wuxuu kaloo xusay inaysan suuragal ahayn habka loo dhigay arrimaha garsoorka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aada u dooneysay in garsoorka uu hoos yimaado ilaa la gaarsiiyo heer degmo. Madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa saxiixay heshiiska qodobkan marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sababta ugu weyn ee uu Deni u diiday saxiixa qodobkan ayaa lagu sheegay in Puntland ay leedahay garsoor madax bannaan oo shaqeeya. Arrinta federaaleynta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in qodobka federaaleynta uu ka hor imaanayo dastuurka Puntland iyo kan federaalka. Deni ayaa si cad u sheegay in heshiiskaasi uusan u saxiixi karin shacabka uu matalo ee Puntland, isaga oo sidoo kale xusay in dhowaan maamulkiisa uu go'aano cad ka soo saari doono. Deni ayaa dhanka kale dowladda federaalka ku eedeeyey inay doonayaan in ay meelmariyaan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka iyada oo ay maqan tahay Somaliland. Waxaa la rabaa in dalka dib loogu celiyo nidaamka dowladda dhexe iyo in maamulka Somaliland loo sharciyeeyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntland marnaba ma aqbalayso arrinkaasi, ayuu ku nuxnuuxsaday Saciid Deni.
Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho aan u qayb galay oo aan ku matalaya Puntland, waxaad ku aragteen warbixinihii soo baxay in laba qodob ee dowladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaan. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkan uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolna intii aanay garashadayda markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorsho u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda. Maxaa hadda marka nala gudbo? Waxaan insha Allah beri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynaynay, oo ah sidee ula jaanqaadnaa marxaladda cusub. Marxaladda cusub waxaan ula jaanqaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada Soomaaliya dhaliyey, dadkii midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, dadkii nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhanka kale waxa uu khudbadiisa uga hadlay arrimo kale sida arrinta Laascaanood. Deni ayaa sheegay in dilalka ka dhacay Laascaanood ay yihiin dembiye dagaal. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay si dhow ula socdaan xaaladda xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay wax ka qabtaan dadka shacabka ah ee sida qasabka ah loo barakicinayo. Gaboodfallada ka dhacay Laascaanood waa dembiye dagaal. Dacwad ayaan ku soo oogi doonaa dadkii geystay. Maamulka Hargeysa waa in uu maqlo dareenka shacabka, ayuu tibaaxay Deni. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa weli ka taagan xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland, iyadoo weli aan xal loo helin arrinta Laascaanood.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.